Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Iyadoo guud ahaan caalamka Islaamka maanta looga dareeray munaasabadda salaada Ciidal Adxada, ayaa waxaa sidoo kale laga tukaday magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Kumanaan iyo kumanaan ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa iskugu soo baxay garoonka kubadda cagta, halkaasi oo ay ku tukadeen salaada Ciidal Adxada. Waxaana salaada Ciidal Adxada kala soo qayb galay bulshada, maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada, mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka iyo xubno kale. Ciidamada nabadgelyada ayaa aad u sugay amniga goobta ay bulshadu ku tukanayeen. Waxaana kadib salaada ciidda halkaasi bulshada kala hadlay warasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, taliyaha qaybta booliiska, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, ku hambeliyeeyey munaasabadda Ciidal Adxada iyo isku soo baxa salaada ciidda, islamarkaasina halkaasi uga duceeyey guud ahaan caalamka Islaamka iyo bulshada magaalada Gabiley.
Salaadii aynu tukannay Ilaahay haynoo aqbalo. Soonkii aynu shalay oo ay ahayd yoomul Carafa aynu soo soonnay Ilaahay haynoo aqbalo. Waa wakhti kooban, kollay neefkiibaa ina sugaya. Arrintaa dhallinyaradii iyo akhlaaqiyaadka oo runtii meel halisa maraya, ta ugu weyn, waxyaabaha ugu weyn ee arrimaha ka qayb qaatay waxa weeye waddankeenna mukhaadaraadkiibaa ayaa ku furan. Maalin kasta iyo habeen kasta waxaa la qabanayaa khamri iyo xashiishad. Arrintaas in loo dhug lahaado oo ciidamada booliska iyo dad ka shaqaynaya lagu garab galo oo shacabku wada boolis noqdo, arrintaasi waan baraarujin lahayn.
Gobolkeennii xashiishadii iyo mukhaadaraadkii baa inugu badan iyo khamrigii. Saaka saldhigga Gabiley 55 qof baa ku xidhan, 15 baa kiisaska kale ah, 40 waa xashiishadii iyo maxaan ku dhahay khamri weeye. Tog Wajaale, magaalada Wajaale, 87 ku xidhan saaka, 17 baa kiisaska kale dhacdooyinkaa ah, 70ku waa khamri iyo xashishad weeye. Isugeyn dadka saaka xidhan waxa weeye 140 weeye. 30 baa kiisaska caadiga ah, 110 waa khamri iyo xashiishad weeye. Waad soo eegi kartaan saldhigyada. Waa dadkii dhallinyarada ee daayarta ahaa weeye. Waxaa maaragtay dee isticmaalayaa. Beri dhoweed nin baa xanuunsaday, Etoobiya hooyadii u kaxaysay, dhakhtar bay geysay, waa la soo daweeyey. Wajaaluu soo maray, khamri buu ka soo qaatay, koontaroorkeennan loko aroor baa lagu qabtay. Hooyadii baa waddo oo waxay isleedahay wiilkaagii soo dawaysatay oo adigaa caafimaad ka shaqeeyey. Kontaroolkii markuu ka soo saaray, maxaan ku jeebkiisa caagadii khamriga ahayd, islaantii meeshii bay oohin la fadhiisatay. Waa rumaanoo saldhigu ku xidhan yahay. Yaa soo dawadaasi khasaaro maaha? Soo hooyadaa tacabkeedii khasaaro maaha? Soo naxdin iyo murugo iyo inkaari kamay dhicin? Taa waxaan leeyahay marka dee mukhaadaraadka waa inugu badan yahay, dhallinyaradii buu ku badan yahay, daayartii buu ku badan yahay, khaas ahaan magaalada Gabiley xashadda aada ugu badan. Dadkii dhallinyarada ahaa ee daayarta xashadda aada loo isticmaalaya. Annagu buliis ahaan inaannu ka hor tagno waxyaalaha dee waa hawsheedii, intaa waa wadnaa, waa ka shaqaynaynaa, waa qabqabanaynaa, waa raadinaynaa in dadkii dhallinyarada ahaa waalidiinta iyo culimmada la wacyigeliyo oo waxaa laga wacyigeliyo.
Fulayaana waa awlaaddeennii, awlaaddeennana dee waalidkiibaa jooga. Waalidku inay awlaadda fiiro gaara u yeeshaan ooy aad iyo aad uga warhayaan. Ciidanku dee nabadgelyadii inoo ilaalin maayo, isagoo nabadgelyadii cadceedda 24-ka saacadood u taagan oo cadceeddaa iyo rafaadkaa u taagan inuu ammaankeenna ilaaliyo oo ina kala ilaaliyo, haddana ka shaqayn maayaan awlaaddeenna iyo dee tarbiyaddooda. Moobilladay qaadanayaan, xashiishad bay cabbayaan, waalidkay dhibayaan, waa duruufo jira weeye. Mid kasta marka lasoo qabtana waalidkii oo ordaya oo masaajidkuu ku jiray labaa imanaya. Dee xaqiiqdu isqarin mayso. Aad iyo aad baan runtii waalidka ugu adkaynaynaa inay awlaadda ka warhayaan.
Sidoo kale salaada ciidda ayaa waxa halkaasi ay dadweynuhu CBA TV la wadaagay hambalyada ay u dirayaan eheladooda, asxaabtooda, iyagoo u hambaliyeeyey Ciidal Adxada awgeed.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam. Muslimiinta meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Waxaan horreyn aan salaamayaa hooyaday macaan Xabiibadda Harcige. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa walaalahay iyo dhammaan carruurta aan abtiga u ahay, xaaskayga iyo carruurtayda.
Waxaan kaloo salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Waxaan salaamayaa kale Sakariya Nuux Ibraahim oo walaalahaya, Cabdiraxmaan Nuux Ibraahim oo jooga caga Puntland. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan Mukhtaar Nuux Ibraahim, Xamse Nuux Ibraahim iyo Samda, Sacda, Muna, Xalimo Burco, dhammaan waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqay bashbasha inagu gaadhsiiyo.
Sakariya Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.